أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 31 min suurati Alacraaf. Yaa banii Aadama, ilmo Nebi Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa quruxdiinna qaata, ha isqaawinina. Wa kuluu, cuna wax alla waxaad doontaan, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, hana xadgudbininoo wax xaaraamahoo laydinka reebay ha u dhowaanina, xalaalna xaaraam ha ka dhiginina. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibulmusrifiina, kuwa xadgudba, xuduudda ka tilaabo, ma jecla. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bini aadamka in badan ayuu u naadiyey. Darsigeennii hore waxaan ku soo marnay laba jeer yaa bani Aadam. Marka koowaad wuxuu ahay: yaa bani Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan. Libaaska aad ku labisanaysaan iyo kuwaad ku xaragoonaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi annagaa idiin soo dejinnay, waa nicmo, ha isqaawinina oo dharka haysa furinina, cawrada bannaanka ha keeninina. Mar labaad haddana: yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Daacada Ilaahay yuuna idinka saarin shaydaanka oo yuuna idin fidnayn. Labadii aabbe idin dhashay haddaa bani aadam tihiinoo ka soo jeedeen Aadam iyo Xawaa, siduu jannada uga bixiyey iska ilaaliya, ninkaasu waa cadow. Cadowtinimada shaydaanka ama Ibliiska oo abu shayaadiina abuuristii Nebi Aadamay ka soo bilaabatay. Markii ay jannada tageen Aadam iyo Xawaa, wixii uu geystay waa la ogaaday. Marka waa soo jireen, Ilaahayna ummadda bini aadamka wuu uga digay ilmo Nebi Aadam inuu cadow u yahay, ina sokooyo ka dhiganoo ayna raacin. Halkaa marka markaan marayay ama sharxayay darsigeenna hore inaan idhi waa xadiiskii nebigu ahaa: fa sharu qaa'ibin yuntadar. Waxa la sugaya waxa ugu shar badan weeye shaydaanka. Rususha Ilaahay soo diray rasuul walbana ummaddiisa wuu uga digaya, xataa kuwa uusa soo gaarayn. Macnaha kaa waxaa weeye waa Masiixu Dajaal khaas ahaan wey. Oo hadalkaasu wuxuu noqonayaa Masiixu Dajaalka. Ee marka la yidhaahdo Ibliis, marka la yidhaahdo cadownimadiisa iyo soo jireenkiisa iyo dhibaatadiisu Nebi Aadam iyo xilligii Xawaa uunbay ka soo bilaabatay, wax la sugaaya ma aha. Kan shartiisa la sugaayo, nebiga uu yidhi wax la sugo waxa uu shar badan waa Masiixu Dajaal. Nebi Nuux iyo ambiyada Ilaahay soo diro idilna ummadooda way godigahayeen, ayagoo xataa ayna isku xilli ahayn kaa Masiixu Dajaal wey. Hadalka marka sidaa u fahmo. Mar saddexaaduu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Ziinadii Ilaahay wixii aan idiin soo dejiyey qaata. Darsigeennii hore aayadda ugu dambaysa markaan fiirino, ilmo Nebi Aadam waxay u qaybsameen laba qaybood: fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Waxaa weeye fariiqan koox hadaa, Ilaahay baa hanuuniyo, waa mu'miniinta amarkiisa qaatay. Oo marka fariiqan waa kordhigan yahay, waa mafcuulkii oo muqadamo, hadaa faacilkuna Allah waay. Wa fariiqanka kalena wixii nasbi lahaa oo kordhigaya waa la soo qadirinoo wa adalla Ilaahay fariiqan, kooxna waa baadiyeeyo, waa dhumiyey. Saas wey, wa adalla fariiqan. Maxaa yeelay markaa dabadeed xaqa calayhim, dushooda waxaa ku sugnaado, xaq ku noqday, addalaalatu, baadida. Ayagaa baadida doortay, siday doorteena loo yeelay. Innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa'a min duuni illaah.
Awliyada awliyay ka dhigteen ay ka amar qaataan shayaadiinta iyo jinka Ilaahay ka sokow. Wayaxsabuuna, waxayna maleeyeen, annahum muhtaduun. Yaa banii Aadama, ilmo Nebi Aadamow, khuduu, qaata, ziinatakum, quruxdiinna qaata. Quruxda loo jeeda waxa weeye hiyaab iyo dharka iyo libaaska wey. Labistu, cawradiinna qarsada. Ilaahay labiska ama dharka wuxuu ku tilmaamay ziina iyo qurux. Quruxduna wax hadda meel fadhiyo oo la qaato, la gashado, layska siiba ma aha. Laakiin qofku markuu isnaashnaasho, cawradiisa asturo, maryo qurxoon qaado, bilicda ka muuqata ziine la yidhaah. Kaasay waxay yidhaahdaan culimmada ka hadla culumta Carabiyada iyo balaaqada iyo waa min idlaaqi alxaali wa iraadati almaxalli. Xaaligii oo ziinada quruxda ah ayaa la idlaaqo. Ilaahay wuxuu yidhi qaata. Ujeedka iyo waxa la isfaraayo in la qaatana waa maxalka quruxdu degayso, dharkii ah. Ilaa dharka markaa qaadatay quruxdu ka muuqanayso maaha, dharkaasay ku dhex jirtaa. Marka waxa weeye libaaska qaata, cawradiina qarinaayo. Mar hadduusan qofku labisnayn oo cawradu bannaanka taalla, ma qurxoona. Qof walba wejigu ka dadbaya, waa fahamta, waa aragtay. Cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisana qaata. Oo masjidka haddaad ka dhigtid darfulmakaan, makaanu sujuud kasta agtiisa ziinadiinna iyo quruxdiinna qaato, ha isqaawinina, cawrada qariya. Wuxuu noqonayaa masjidka markaad ku jirtaan ama Kacbadaba aad dawaafaysaan oo aad joogtaan, ilaa waa masjid, waa moogtahay makaanu sujuud, meel lagu dukada wo. Dharkiinna qaata. Oo dhaqankii jaahiliga ay yidhaahdeen Ilaahay baana amray, darsigeenni hore aan ku soo aragnay, oo ay yidhaahdeen maryihii aan Ilaahay ku caasinno, ku dambownay, Ilaahay uguma dhowaanayno, kuma xajinayno ama kuma cumraysanayno. Waxaasu wax jira maahan. Ayagoo qaawan ayay dawaa, rag iyo dumar, weliba dumarka. Markaasay waxay leeyihiin maantay cawradu bannaankay taallaa, xalaal ma ahan, qof aan u xalaaleeye ma jiro. Alyowma yabduu bacduhu ow kulluhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Waa dawaafahaya dumarkii, naaga iyagoo saas dhahayo. Maantay waxaa muuqanaya kulluhu, waa maxalkii cawradii, farjigii, aw bacduhu ayaa bannaanka yaala, hadday wax yaroo maraa lagu xiro. Famaa badaa minhu, wixii ka muuqda, falaa uxilu, anigu xalaalay maayo. Falaa uxiluhu liaxadin, iska ilaaliya, indhaha ka qarsada ala leeyahay. Warwarkaas dhibaatadaa maxaa idin geliyey? Qarsada oo dharkiina qaato, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dii masjidka aad ka dhigtid darfu zamaan oo aad tidhaahday cinda kulli masjidin, zamaanu sujuud kulligii agtiisa ziinadiina qaata, saa u macnaysana waxaa weeye waqti kastoo aad sujuudaysaan oo dukanaysaan. Sujuuddaa la cabiray, salaadaa loo jeedaa, min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Ziinadiina qaata oo cawrada qarsada. Satrul cawra min shuruudi salaah ayuu ka mid yahay. Fuqahadu waa kuwiisaan dhihi jira, noo sheegi jira, ama kutubta waa ku qornaa. Wa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, xadgudbinina. Wax alla wixii Ilaahay idin siiyo, idinkugu nicmeeyo, waa cuni kartaa. Wax alla wixii Ilaahay sharaab iyo cabbitaan uu idiin soo dejiyey cuna oo cabba, laakiin walaa tusrifuu, xadgudbininoo wax xaaraamah oo aan bannaanayn hana cabinina, hana cuninina, sida baktigii oo kale, khamrigii oo kale. Wixii Ilaahay uu xalaaleeyey ha ka gudbinina oo xaaraantimaynina. Waxaramuu maa rasaqahumullaahu iftiraa'an cala Allah, horaan u soo marnay. Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan, labadaasay u qaybiyeen. Marka waa xadgudub taas, joojiyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma bannaana. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba, xuduudda ka tilaaba Ilaahay ma jecla. Ilaahay ma jecla macnaheedu wuxuu Ilaahay waa u caraysan yahay, raallina kama aha. Xubbiga Ilaahay horaan usoo marnay, waa inuu Ilaahay raalli ka yahay, thawaab iyo ajar uu siinayo ciddii la yidhi Ilaahay baa jecel. Taa cagsigeeda Ilaahay ma jecla markii la yidhi Ilaahay raalli kama aha, waana u caraysan yahay. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, man kumaa xarama huwa manku xaaraantimeeyey.
Ziinatallaahi, Ilaahay quruxdiisa yaa xaaraantimeeyey, allatii ziinadii akhraja Ilaahay licibaadihi addoomihiisa uu soo saaro u soo dejiyey. Waadayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan kuma xaaraantimeeyo, min arisqi, risqigii ah dayibaadka. Mar labaad, qul waxaad ku tidhaahdo, hiya ziinada iyo dayibaadku liladiina kuwii ay u sugnaadeen aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyey, filxayaati noloshana addunyaa dhowaanta badan. Waxaa mudan oo ku xaq leh mu'miniinta, haba lala wadaago, mushrikiin hala wadaagaano. Khaalisatan xaal ay tahay tii saafi ah dayibaadka iyo ziinadu, lahum mu'miniinta u saafi ah, yowma alqiyaamatina saafi u ah. Kadalika sidaas, kamaa fasalna alaxkaam almadkuura, axkaamtaas aan la soo sheegay sidaan u babayaaninay, u kala tafsiilinay oo kalaa, nufasilu laayaati, aayadaha u tafsiilina. Aayaadka macnaa axkaam wow. Liqowmin qoom ayaan aayadaha u tafsiilinaa, u kala bixbixinaa, qoomkaasoo yaclamuuna wax ogo, cilmi leh oo cilmigooda ku hirgelinaya, ku camalfalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hal su'aal bal weydii. Markay xoolihii nicmooleydii bacdi xaaraam ka dhigeen oo xarfigii ama badarkii qayb ay yidhaahdeen waa xaaraam in la cunaa, ma bannaana, oo xataa markay xajinahayaan waxay leeyihiin baruurta iyo hilibaha, hilibka macaan iyo waxyaabahaas taqashuf iyo waa isqallajinaynaayo, xaaraamay naga ma cunayno maadaama Ilaahay dartii aan u rarannahay oo u xajinayno. Marka su'aal weydiiyo waxaad ku tidhaahdo, dharkiina way iska tuurayaan oo maryihii aan kusoo dambownay kuma xajinayno, kuma dawaafayno, iyagoo qaaqaawen. Su'aal weydiiyo waxaad ku tidhaahdo, man kuma axadkeebaa xarama huwa manku xaaraantimeeyey ziinatallaahi, Ilaahay quruxdiisa kuma xaaraantimeeyey, allatii ziinadaasoo akhraja Ilaahay licibaadihi addoomihiisa uu u soo saaray, addoomihiisa uu u soo saaro, u soo dejiyey oo ugu nicmeeyey. Waa tan aayadda hore ku soo marnay, Ilaahay isagaa yidhi waa idiin soo dejiyey. Axadka xaaraantimeeyoo yidhi markaad dawaafaysaan waa idinka xaaraama, iska dhiga, isqaawiya, bal noo sheegay, sidaa kudha weydii wey. Midda kale, wadayibaati ziinatallaahi way ku cadfan tahay. Wadayibaati kuwa wanwanaagsana kumaa xaaraantimeeyey oo min arisqi, risqigii ah dayibaadkaasu. Waxyaabaha dayibaadkaa Suuratul Ancaama ku soo marnay, waxaramuu maa rasaqahum ullaahu iftiraa'an cala Allaahi qad dalluu, saasay ahaayeen. Aayaddii kaleo hadda aanu aqrinayno, qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan, labadaasaa u qaybiseen, balka warrama, xaggee ka qaadateen wey xukumkaa? Dayibaadkaas Ilaahay uu siiyo ugu nicmeeyey addoomihiisa, axadka xaaraantimeeyey oo yidhi baxiiro iyo saa'ibo iyo lama qalo karo lamana maali karo, bal weydii. Qul waxaad tidhaahdo, kuwaasu jawaab ma hayaan, waxna ma bixin, adigu jawaabta bixiyo. Waxaad tidhaahdid, hiya ziinada iyo dayibaadka labadaba u cesho, liladiina kuwii ayay u sugnaatay aamanuu rumeeyeen, filxayaati noloshan addunyaa dhowaanta badan ama liidnaashada badan dhexdeeda, kuwa Ilaahay rumeeyey ziinada iyo dayibaadku u sugnaadeen. Macnaha cidda mudan inay ziinada dharkaa qurxoon qaadato, inay dayibaadka isticmaalaan oo gacanta ku hayaan oo ayagu ay waxa weeye ku dhaqmaan, adduunyada isticmaalaan, waa mu'miniinta, walow mushrikiintuba hala wadaagaan, ayagaa mudan waay. Oo say u mudan yihiin? Ayagaa ka shukrinayo Ilaahay inuu siiyey, uga mahadnaqaaya, ayagaa waxa habboon oo Ilaahay daacadiisa u adeegsanaya mu'miniintu. Amaa gaalka inta ka dhargo wuxuu rabo samaynayo, Ilaahay cisyaankiisa iyo fujuurka u adeegsanaya, miyaa mudan dayibaadka iyo ziinada in la siiyo, gacanta loo geliyo, mase kuwa mu'miniintaha mudan? Mu'miniintaa mudan wey, ayagaa iskale. Waxaa loola jeedaa keligood ma laho, waa aragto adduunyada gaalka cid ka xoola badan ma jirte, cidda mudan oo garanaysa faa'iidada iyo waxa ku sugan iyo meesha ku habboon yihiin dayibaadka iyo ziinada mu'miniinta waay. Waa tahay. Waa kale, bil istixqaaqi ayay ugu sugnaatay, mudasho ay mudan yihiin. Wain shaarakahum fiiha dayibaadka iyo ziinada hayruhum, haba la shirkoobaan oo haba la wadaagaan. Aakhiro markii la gaarana, khaalisatan xaal ay tahay ziinada iyo dayibaadku midii saafi ah Lahum mu'miniinta u saafi ah, muminiin yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisana khaalis u ah mu'miniinta. Markii aakhiro la gaarana dayibaad iyo tanacum iyo raaxo mu'miniintaa gelaya, gaaladii lama wadaagaanoo hadda naar iyo cadaab iyo kulayla jahannabaa lagu shidaya, sidaa ore ogtahayba. Adduunkana ayagaa mudan in la siiyo oo ay isticmaalaan dayibaadka, haba gaaladuba haba la shirkoobaan. Aakhiro markii la gaarana nicmo idiloo mu'miniintay u baraxantaho khaas u tahaye, gaaladu shirko kalooma ahaaho. Cidda marka xaaraantay waysoo tiri ma cuni kartaan, mana cabbi kartaan waxaan dayibaadka ama ma qaada kartaan ziinada Ilaahay, yaa waaye? Bal weydii su-aashaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas aan axkaamta u tafsiilinay, u bayaaninay, u caddaynay oo kalaa nufasilu laayaati, aayadaha u tafsiilinaa oo u kala bixbixinnaa, liqowmin ayaan u tafsiilinaa, qoomkaasoo yaclamuuna wax, macnaha yatadabbaruuna, fa inahum almuntaficuuna bihaa, aayaadka kuwa ku intifaacaya, wax ku qaadanaya, ku camalfalaya ayaga woy, kuwa mu'miniinta ee dadkoo dhan qur-aanka iyo cilmiga iyo waxyigu waa quseeyaao risaalada rasuulku waa caam, guruub gaara looma soo dejin wey. Ilahay wuxuu ka dhigay caam uu ka dhigay qur-aanka iyo diinta islaamka. Qul waxaa tidhaahda nabiyullaahi Maxamedow: inamaa xarama, inamaa in kale ma ahe, xarama rabbii, rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, waxyaabaha fawaaxishta oo foosha xun ayuu xarimay. Maa iyoladii kii ayuu xarimay Ilaahay dahara huwa maagu daahiray muuqday oo minhaa fawaaxishta ka mida. Wamaa shayna waa xarimay Ilaahay badana qarsoonaadoo minhaa fawaaxishta ka mid ah. Wal-ihma, dembigana Ilaahay waa xarimay. Walbaqya, gardarradana Ilaahay waa xarimay, bikayrilxaqi, xaq la'aanna la gardarsado dadka iyo bini aadamka. Wa an tushrikuu billaahi, Ilaahay shay-an wax inaad maa shay inaad la wadaajisaana Ilaahay waa xarimay, maagoo lam yunazil Ilaahay bihi maaga suldaanan, xujo uusa u soo dejin oo daliil Ilaahay loola wadaajiyo ayna u hayn. Wa an taquuluu, inaad dhahdaan, calallaahi, alla dushiisa, maa shay inaad ku dhahdaan, laa taclamuuna, aynan ogeyn oo cilmi u lahayna Ilaahay waa xarimay. Dayibaadka iyo ziinada Ilaahay ma xarimine, ashyaadan soo socotaa Ilaahay xarimay, ayaga iska ilaaliya oo iska jirow. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow: innamaa xarama rabbiya, rabbigay wuxuu xarimay uun, wax kale ma xarimin. Dayibaad ma xarimin xalaala, ziinada Ilaahay iyo dharka in la qaatana ma xarimin markii la dawaafaye. Wuxuu xarimay alfawaaxisha, waxyaabaha fawaaxishta la yidhaahdo foosha xun oo aakhiro iyo adduunba aan waxtarka lahayn, madaro mooye aan nafciga lahayn, taasuu Ilaahay xarimay. Maa ayuu xarimay, fawaaxisha laga bedelay icraabka. Maa shayuu Ilaahay xarimay dahara huwa maagu daahiro oo minhaa fawaaxishta ka mid a. Waxaa weeye zinadii si calana oo daahira loo sinaysto, bannaanka taallo la arkahay, Ilahay wuu xarimay. Wax alla wixii macsiyahoo dhan oo muuqdo dhan way soo gelayaan. Wamaa shayna Ilaahay waa xarimay badana qarsoonaado minhaa fawaaxishta ka mid ah, sidoo kale meesha isaga jirtaa, macnaha ay jahraha iyo wasiraha labadaba, wixii laab lala galo, luuq lala galay, Ilaahay iyo cidda samaynaysa mooye cid kaloo cilmi ula aynan jirin. Macnaheedu ma ahan haddaan lagu arkayn inay xalaal yihiinoo faaxishada iyo zinadaasu ay xaaraam tahay. Marka fawaaxishta si guud in laga dhigo wixii macaasiyo idilna way jirtaa. In lagu rido zinadana waa tafsiir kale asagana, oo haddii zinada lagu rido, zinada waa mid faaxisho lama dhihin fawaaxish, sababtoo ah anwaacda zinadu way fara badan tahay, afraadda samaynaysa ama uu suurtagal ay tahay inay ka dhacdan way badan yihiin, waa la jamciyo fawaaxishu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walithma, dembigana Ilaahay waa xarimay. Wuxuu kaloo Ilaahay xarimay dembiga, waxaa lagu fasiray khamriga iyo muskir, maandooriyo idil in la cabo xaaraam wey, ama ismiga macsi guud laga dhigo iyadana caam laga dhigo, iyadana waa tafsiir kaloo jira. Walbaqya, gardaradana Ilaahay waa xarimay, bikayrilxaqi, xaq la'aanna la gardarsado, qofka la dulmiyo. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas yidhi. Qof in wuxuu doonayba ha ahaado, midabku dooni iyo magacuu rabaa ha yeesho, diintuu raba ha aaminsanaadee, sideedaba dulmi Ilaahay raalli kama aha. In qof lagu ataago, lagu dulmiyo, lagu taabto ma ogola Ilaahay.
Hadduu gaal yahay, gaalka sharciga ka degsan, xuduudaa ka taalla, iyadaa loo maraya maahane gardarro iyo kharaab diinta Islaamku ma ogolo wey, bigayri alxaqi. Laakiin haddii qofkan waxaa loo qabanaya ama loo dilahay ay xaq tahay, qisaas ay tahay, ciddii markaa jihadii ay qusaysana ay gacanta ku hayso, ayada taasu dhib male, xaq weeye, xaaraam ma aha. Wa an tushrikuu billaahi, Ilaahay inaad la wadaajisaan, maa shay inaad la wadaajisaan, lam yunazil Ilaahay bihi maaga suldaanan, xujo uusan u soo dejinna waa xarimay. Ilaahay asagaa ifka iskale, cibaadadana asagaa mudan, waxdah laa shariika lah. Inaad marka tidhaahdaan sanam hebel iyo Laata iyo Cuso iyo malaa'ig iyo jin iyo waxyaaba sidaasaa cibaadada wax ku leh oo ayaguna waxtar la sida Ilaahay uu u mudan yahay cibaadada u mudan, waa gardarro, xaaraam wey. Xujana uma haysaan, daliil uma haysaan, aayad caddaynaysa inay dadkan mudan yihiin cibaadada Ilaahay in loo shariig yeelo ma haysaan. Marka xaaraam wey, iska ilaalsha wey. Ilaa iyaga reer Maka markaas waxa weye Qur-aanku marka aayadda suuraddan soo degaysa nabigu makuu joogay, si gaara waxaa tooshka lagu shidaaya nimankii reer Mako asnaamta caabudaya wey. Wa an taquuluu cala Allaahi, Ilaahay inaad ku dhahdaan, maa shay laa taclamuuna aydnan ogeyn, ayadana Ilaahay waa xarimay. Ilaahay waxaynan cilmi u lahayn inaad ku sheegtaan, u nisbaysaan. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inaad tidhahdaa wax Ilaahay xalaaleeye waa xaaraam, xoolihii qaybo badan oo ka mida iyo badarkii qaybo ka mida iyo aad xalaalayseen, xaaraamayseen. Waa xajinaynaayo baruurtu waa naga xaaraam iyo hilibka cadiinta waxa cuni mayno inaad tidhaahdaan, waxaasoo dhan waa gardarra wey. Wax uu Ilaahay xaaraantimeeyey oo Ilaahay keyrkii in la caabudo oo kale Ilaahay xaaraantimeeyey inaad caabudaan waa xalaal tidhaahdaan, iyaduna waa gardarro wey, xaaraam wey, ma bannaana wey. Walikulli ummatin, ummad kasta, ajalun, waqti ayaa u sugnaaday. Fa idaa waqtigii jaa'a ajaluhum, ummadda ajalkooda ama waqtigooda uu yimaado, laa yastaakhiruuna, ummaddaasu ma dib maraayaan, saacatan minhu, ajalkii saacad kama dib maraayaan, laxdaa loola jeedaa. Walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaanoo calayhi ajalkii Ilaahay u qabtay kama hormaraayaan. Ummad kastoo nool iyo jiil kastoo jooga iyo naf kasta oo Ilaahay uu geliyey, abuuray, ajal ayay leedahay ay ku dhimanayso, cumrigeedu dhammaado, cumri koobana Ilaahay u qadaray. Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu talagalay inuu ku halaago ajal iyo waqti ayaa u yaalla. Marka waqtigaa lagana soo hormari maayo. Cumrigaaga inta la soo dedejiyo kii maktuubkaha mid aan ahayn kuma dhimanaysid. Marka waa caqiido fiican oo mu'miniintu wax allo adiga kugu dhici lahaa inay qoran yihiin, inay aaminaan. Wakhtigii ay dhimo lahaan inaan wakhtina laga dabamarin, wax lagu darayn, waxna laga nusqaaminayn. Wax kastoo dhacahaya iyo culays kastoo aad dareemayso, waxyaabaha mashaakilka dhacaya, qofkii ku dhintay ajalkiisuu ku dhintay, kii ka badbaadana wakhtigiisiyaan gelin ee dadaal isaga uu sameeye ma aha. Si kastoo aad isu waardiyeyso iyo si kastoo aad u cararto iyo si kastoo afka u duubto, wixii Ilaahay uu kugu talagalay ajalkii qornaa kamana daahaysid, kamana hormaraysid. Baryahan dambe hadda magaalada laftigeena waa aragto, cabsi badanaa la gelsho, gaar ahaan odayaashii. Waxaa la yidhi cuduraa jiro oo afkaa la xiro masaajidda, hataa jamaacadii qaybo badan oo ay imaa waayeen. Macnaha ixtiyaadkiiyo dadaalku waa iska fiican yahay, laakiin haddiiba adigu alkhawfu min almowt mowtun, dhimasho laga cabsada ayaaba dhimashaa mogta. Ajalku wakhtiguu leeyahay, cumriga hadduu dhammaadana waa lagu soo wacayaa, kamana daahaysi, kamana hormaraysi. Intaa inaa aamintaa laga raba. Caqiidada fiican waa sida. Markii gaalada la fiiriyana xaggooda waciid iyo hanjabaad ayaa ugu suganoo haddaad iska barwaaqaysanaysatiin oo raaxaysanaysaan, macnaheedu maaha Ilaahay inuu idin moog yahay. Malaka mowdka muddaa u taalla, weli cumrigiinaa wax ka dhima yihiin, markaasuu Ilaahay idin qabanaya, cadaabkii uu idin yaboohana aad helaysaan. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday ajalun, waqti. Ajal ayay ummad kasta leedahay, waa muddatun wey ay ku dhimanayso. Fa idaa waqtigii jaa'a ajaluhum, ummadda ajalkooda iyo waqtigooda u yimaado, laa yastaakhiruuna, ummaddu ma daahayaan oo ma dib marahayaan, canhu ajalka saacatan kama daahayaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormarahayaan, calayhi ajalkii loo qoray kama hormarahayaan. Intaa meel ku fadhiya horta ayaga waxay cadaabka aa sheegaysa hadda keen ma aragno, soo naga iska barwaaqaysan, waxa weeye Ilaahay baa caasiseenoo dhiba idinku dhacaya ma jirto ay leeyihiin. Ajalkii waqtigii aan la gaarin suga.
Yaa bani aadama, ilmo nebi Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusul, rusushoo minkum, idinka bani aadamkaa ka mid aho, malaa'ig iyo kheyr midna aan ahayn, rusushaasoo yaqusuuna, qisoonayaan ama warramaya, calaykum, dushiinna, aayaatii, aayadahayga ku qisoonaya oo idiin sheegaayo, idinku dul aqrinaya. Faman duulkii ittaqaa, cabsada, shirki iyo macsi Ilaahay ka cabsada, wa aslaxa camalahu, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, baqdin, calayhim, korkooda ma aha aakhiro markii la gaaro, walaa hum, ma aha kuwa mu'miniinta ah oo yaxzanuuna, inay murugoonayaanoo adduunyada saami waxa weeye ku dhaafay kama walwalahayaan aakhira markay tagaan. Ummad kasta, gaal iyo muslim waxay doonay ha aadaan, ajala u taalla. Waa aayaddii hore. Ummadduna labay u qaybsantaa. Qaybta koowaad waa dad wanaagsan oo Ilaahay dadkii uu risaalada u soo dhiibay iyo xilka rusushii ah markay ku dul aqriyaan Ilaahay aayadihiisa, wax u caddeeyaan, wixii la yidhi iska ilaaliyo, shirki iyo gaalnimo iska ilaaliya, camal saalixana ku daray, kuwaasu adduunyada haddii la joogo dadka ayagaa ugu walwal badan, ayagaa ugu cabsi badan, ayagaa inay waxa weeye meeshii la raba aysan gaarin mar walba xasuusan. Laakiin aakhiro markii la tago, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xilligaa waay ee adduunyada ma cabsadaan loolama jeedo. Adduunyada waa ugu cabsida badan wey awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa bani aadama, ilmo nebi Aadamow, imaa ya'tiyannakum hadday idiin, imaa ya'tiyannakum rusulun, rusul hadday idiin yimaadaan, rusushaasoo minkum, idinka bani aadamka idinka mid oo cid kale aan ahayn, ajnabi ah, rusushaasoo yaqusuuna, qisoonayaan oo aqrinayaan, calaykum, dushiinna, aayaatii, aayadahaygii ku aqrinayaan dushiinna. Faman duulkii ittaqaa, cabsado, shirki ka cabsada, wa aslaxa camalahu, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, khawf iyo baqdin, calayhim, korkooda ma aho. Waa fil aakhirati, aakhira markay tagaan ma cabsanayaan, ma walwalahayaano, dhibaata ama idinku dhacdaa kama walwalahayaan. Walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, inay tiiraanyoonayaan, mana murugoonayaan. Waxaa laga wadaa adduunyada waxaa haddaa samay lahayde, adduunyada maxaa sidaa u sii ilaa awalay isku tashadeen oo waxay ahaayeen dad sidii laga rabay u socday ahaayeen. Wax adduunyada ku seegay oo ay ka qoomameen maxaa u soo samay weydeenna ma jirtuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaybtii labaadna waa tana: waladiina, kuwii, kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, oo wastakbaruu canhaa, aayaadkeenna iska weynaysiiyo, rumay waayey, ulaa'ika, kuwa, asxaabu naari, naarta saaxiibadeedu, hum, kuwa gaalada, khaaliduuna, way waara, kuwa waara wey, fiihaa, naarta dhexdeeda ku waara. Waa qaybtii labaad. Dadku labadaas qole kama baxahayaano: qolo Ilaahay u nicmeeyo, tawfiiqda u waafajiyey, iyo qolo tawfiiqda laga tuuro oo waladiina kadabuu biaayaatina, aayadihii rususha ku dul aqriyeen ayay beeniyeen, way diideen, waxba kama jiraanay ka soo qaadeen, wastakbaruu canhaa, haddana iska weynaysiiyeen aayadihiioo way rumay waayeen. Ulaa'ika, kuwaa istikbaarka iyo kidbiga ku sifoobay, asxaabu naari, naarta saaxiibadeedu wey, hum, kuwaasu, khaaliduuna, waa kuwo waara, fiihaa, naarta dhexdeeda ku waara. Faman kumaa adlamu, ka dulmi badan, miman, ruux yaa ka dulmi badan, iftaraa calallaahi, Ilaahay ku abuurtay, kadiban, been, ow kadaba, ama beeniyey, huwa manku, biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Ulaa'ika, kuwaas oo muftariinta ah, yanaaluhum, waxaa gaarahaya, nasiibuhum, nasiibkooda ayaa gaarahaya, min alkitaabi, kitaabka looxulmaxfuuda xaggiisa xaal nasiibku ka ahaaday wuu gaarahayaa, xataa idaa waqtigii jaa'athum, kuwa, rusulunaa, rususheennu ay u timaaddo, yatawafawnahum, xaal ay oofsanayaan rususheennu, waa malakulmowd iyo acwaantiisii. Qaaluu, waxay yidhaahdaan, ayna, waxaa dhahay rusushii, ayna, xaggeebuu, maa shay ahaaday, kuntum, aad ahaateen adduunyada markaad joogteen, tadcuuna, inaad caabudaan, min duunillaahi, Ilaahay ka soko inaad caabudaan aad ahaateen. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdaan, ku jawaabaan, dalluu cannaa, way naga lumeen, fara kuma hayno meelay aadeen maaqaan. Wa shahiduu, waxayna wayna mara kaceen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda waxay ku mara kaceen, annahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina, kuwa gaala ah. Markay caabudahayeen asnaamta min duunillaahi inay ku gaaloobeen maalintaa way qirahayaan, laakiin iqraarka iyo muxuu tarahaya maanta? Faa'iido male, cilmi aan naafic ahayn la yidhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Axad Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi waladuu leeyahay ama shariiguu leeyahay ama ilma u nisbeeyey ama meehe aayadihiisii Qur'aanka ah iyo risaaladii xagga Ilaahay ka timid oo idil beeniyey ama qayb ka mida, kuwaas adduunyada markii la joogo looxulmaxfuudka wixii ugu qornaa oo risqigii ah, caafimaadkii ah, ajalkii ah, horta way oofsanayaan, way helayaan. Waa gaaloobay oo Ilaahay buu ku been abuurtay, irsaaqda ciriiri looga geli maayo, caafimaadka ciriiri looga geli maayo. Wix alla wixii Ilaahay uu u qoray oo meeshaas ku yaalay adduunyada horta wuu helayaa. Laakiin maxaa jira? Rusushii malaa'igta, rusul malaa'igta hadda loola jeedaa, oofsanayso arwaaxda qaadaysa, markay u timaado la yidhahda nafta keen, su'aalay weydiinaya. Waxay leeyihiin: wixii aad daba ordi jirteen, wixii sanam iyo qoray aad dhihi jirteen, ka daba guclay jirteen, aaway, xaggee aadeen? Saasay leeyihiin. Markaasay waxay ku jawaabayaan: waa naga lumeen, fara kuma hayno, meelna kuma sheegno, xataa meelay jiraan ma naqaanay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi maalintaas waa markii nafta laga qaadayo, naftooday waxay ku caddeeyeenoo ku qireen, macnaha wixii way dambeeyaan ama way dhaceenba, ilaa dadku dadna waa dhintay, waxna way dhiman rabaan. Macnaha waxay ku qireen inay gaalo ahaayeen oo markay asnaamta Ilahay qeyrka caabudayeen ay gaalnimo ay ku sifaysnaayeen ayay qiranayaan. Laakiin qirashadaasu qirasho wax ka soo qaad lama ah. Faman kuma adlamu, manku dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan ruux iftaraa huwa manku calallaahi Ilaahay ku abuurtay kadiban been ku abuurtay. Ilaahay buu waxaan munaasab ahayn u nisbeeyey oo ah sida binisbati shariiki walwaladi ilayhi ila Allah wey. Aw kadaba ama beeniyey biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisoo Qur'aankaa beeniyey. Cid ka dulmi badan ma og tahay wey? Maya. Istifhaam inkaariya la yidhaha. Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum waxaa gaarahaya nasiibuhum, nasiibkooda ayaa gaaraya, macnaha yusiibuhum nasiibuhum, xaduhum wey. Min alkitaabi, kitaabkii qornaa looxulmaxfuuda xaggiisa xaal uu ka ahaaday nasiibka waa gaaraya. Wixii loo qoray looxulmaxfuudka oo risqigii ah, ajalkii iyo cumriga intay noolaa lahaayeen ah, caafimaadkii ah, maalkii iyo barwaaqadii ah, waa helaya. Adduunyada waa aragtay gaalo, dadka ugu malyuneersan waa gaalo wa say doonaanay u saynayaan. Waxa weeye qofkaanu mu'min ha noqdo looma cumnaqabataynayo. Irsaaqda Ilaahay iyo adduunyadan gaal iyo muslimba way isla haystaan wey, laakiin meesha lagu kala haraya meeshan dambe wey. Xataa idaa waqtigii jaa'at hum, kuwaas oo mukadibiinta ah, rusulunaa rususheenna ay u timaado, ayilmalaa'ika, yatawafawnahum xaalay oofsanayaan rusushu markay ruuxda qaadahayaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan, yaadhahaya waa rusushii, ayna xaggeebuu maa shay ahaaday ku sugnaaday kuntum aad ahaateen adduunyada markaad joogtay intaad caadi ahaydeen tadcuuna inaad caabudaan min duunillahi Ilaahay ka soko, aaway? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdaan dalluu waa lumeen, cannaa annaga waa naga lumeen, macnaa qaabuu cannaa falam narahum, arki mayna meeli jiraanna ma naqaan, saasay ku jawaabayaan. Washahiduu waxay mara kaceen calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda waxay ku mara kaceen cinda almowti markay dhimanayaan, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, ay caadiga ahaayeen oo asnaamta caabudahayeen inay gaalo ahaayeen ayay naftooda ku qireen oo markhaati ka noqdeen. Hadda inay gaalo yihiin ay qiranayaan. Aayad kale suuratu Ancaam maxaan ku soo marnay? Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Maraaxishaa kala gedisa, iyagoo ahlu naarkii marna la su'aalaya marna leeyahay su'aal la weydiin maayo. Amaakintay mawaaqiftaa kala gedisa ama macnaha kala gedisa, saasaa lagu wadayaa. Markaas waxay ahayd markay arkaan dadkii mu'miniinta inay jannada galayaan, qof aan iimaan ku sifaysnayn mooy qof kale uusan jannada loo ogolay xaaraamu ka yahay, ay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, laakiin waa lagu qabanaya, lugahooda iyo gacmahooda ku marakacaya, waatay aan hore usoo marnay. Hadda laakiin marxaladaas lama gaarine, qofka gaalka markuu dhimanayo malakulmowt iyo acwaantiisii taageerayaashiisii ayaa su'aasha weydiinaya, markaasay iqraar la imaanaya inay gaalo ahaayeen, caadiga markay ahaayeen asnaamta caabudahayeen ay qiranayaan. Marka laba marxaloo kala gedisanaa ku fasiraysa aayadaha, la iskuma dhifto wey, meelays lahayna looma dhigo, haba waxaa la fiiriyaa meesha la joogo laga hadlayaa lagu fasiraa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummada micigooda xaal aad tihiin gala, umamtaasoo qad khalat hiya umamtu tagtay Min qablikum, idinka hortiinna tagtay, oo min aljinni iyo walinsi ka mid ah, fi naari, naarta gala idinkoo ummadii idinka horreeyay la jiraan. Kullamaa in dhanoo dakhalat ummatun, ummadu ay gasho naarta, lacanat, ummaddaasu waxay lacnadaa, ukhtahaa, walaasheed. Majuusiyiintii majuusiyiintii lacnadaaya, yahuuddii yahuuddii kale lacnadaaya, nasaaradii kiristan kiristan kale lacnadaaya. Xataa idaa waqtigii iddaarakuu, ay ishalhaleelaan ahlu naarku, fiihaa, naarta dhexdeeda, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, ay ishaleelaan halkaa isugu tagaan, qaalat ukhraahum, jamaacadoodii dambe, ahlu naarka jamaacadoodii dambaa waxay tidhaahdaa. Waxaa laga wadaa jamaacada dambe waa kuwii taabiciinta ahaa ee sacabi jiray, wax magaratada ahaa. Liuulaahum, liajli uulaahum, kuwa jamaacadoodii hore darteed waxay u tiraahdaa. Laamtu laamu tacliil, laakiin laamu tabliiq ha ka dhigin. Waxay ku tiraahdaa oo ayaga inay la hadlayaan ha ka dhigin, macnahaas waa dambeeyaa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haa ulaa'i, kuwaan, adalluunaa, waana baadiyeeyeen, ee fa aatihim, sii, cadaaban, cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan ah, mid la laalaabay, mina naari, naarta xaggeeda cadaab laalaaba ka sii. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, likullin, mid walba oo kooxihiinnan ka mida, dicfun, cadaab laalaaba, cadaab la laalaabay ayaa u sugnaaday, walaakin laa taclamuuna, ma ogidiinoo fariiq kasta waxa haysta iyo cadaabka mudaacafka uu leeyahay war kama haysaan, idinkaa is ogeyn. Ummaddii ahlu naarka ahaa markay naarta galaan amaraa la siinaya. Waxa la horta naarta galaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay haddana keligiin ma ihidin, waa laydinka horreeyey, dad badanoo sidiinoo kale Ilaahay ugu gaaloobay oo insi iyo jinniba isugu jira ayaa jira, idinkoo la jirtaan naarta ku xarooda. Guruub marka markuu naarta galo ee meesha dhibaatadeeda uu dareemo, uu soo xasuusto guruubkaasu guruubkii ka horreeyey ay u sacabi jireen, ayay waxay leeyihiin: lacnad idinku dhacday, Ilaahay lacnadiisu idinku dhacday, iyagaa idinkaana hallayseen, idinkaa meeshaana keenteen, sababna oo ah. Dhammaan markay isugu tagaan oo naarta ay isugu tagaan, ayaa dadkii awalba wax magaratada ahaa oo loo sheekay jiray oo taabiciinta ahaa, dadku way kala darajo sarreeya, dadna magacay leeyihiin, waa madax, waa laga tala qaataa, wax walba ayagaa dhibkaan afuufi jiray. Kuwana sacabkaas iyo taageeradaasay ku qaybsanaayeen, waxba magaratay ahaayeen, dad oo sufalaa. Kuwaasaa waxay leeyihiin kuwii hore ayagoo macnaha dhibka ay u geysteen dareensan, Ilaahay la hadlaayaane: Ilaahu kuwaana wayna baadiyeeyeen, maanta cadaabka u jijibaaray leeyihiin. Laakiin waxaa la leeyahay qolo walba idinka iyo kuwii hore cadaab jijibaaroo laalaabahay leedihiin, idinku ma dareensan, isma ogidiin, laakiin qolo walba cadaabka Ilahay wuxuu le waa u laalaabaya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udkhuluu, gala, fii umamin maca umamin, ummada micigooda xaalaad ku sugantihi, waa maalinta qiyaama. Marka Ilaahay baa yidhi marka la leeyahay, arrinkan waa arrin muxaqaq ahoo inuu dhacahayo la og yahay, iyadoo isagoo dhacaa laga soo qaaday. Macnaa Ilaahay wuxuu leeyahay saasay ka dhiganta. Udkhuluu, gala, fii umamin maca umamin, umamtaasoo qad khalat hiya, umamtu tagtay, min qablikum, idinka hortiinna tagto, min aljinni iyo walinsi ka mida. Ilaa insiga iyo jinniga dad toosanoo jannada galaya waa jiraan, ka mid wayaan ka dhigana. Marka fi naari, naarta dhexdeeda gala. Kulamaa, markastoo, dakhalat ummatun, ummadu ay garto gasho naarta, lacanad, ummaddaasu, ukhtahaa, walaasheeday lacnadaawo, lacnaday ku ridaysa, waa laysnacayaa. Baynamaa ahlu jannuhu ay isku soo maxaboonahayaan oo xataa haddii wejiga xoogaa wejixuma adduunyada ay ka jirta laga bixinayo, nadiif noqonayaan. Ahlu naarku adduunyadana waa isku sacabi jireen oo way isjeclaayeen, aakhirana lacnadaasaa u dambaynaysa markii naarta la tago wey. Lacanad ukhtahaa oo waxa weeye ukhta maxay noqonaysaa? Ciddii ku shakliga ahayd, ku caqiidada ahayd, ee waddadan lagu xabaabo, lagu halaagsamo uga horraysay ee lacnade. Yahuud yahuuday lacnade, nasaaro nasaaro way lacnade, majuusiyiin majuusiyiin waa le, mushrikiin mushrikiinay lacnadahayaan. Ukhtaha waa sidaa, walaasheed ku shakliya, ku diina, ku caqiide ahayd, ku mabda ahayd oo ka horraysay lacnade. Xataa ida daarakuu, waqtigii ay ishalhaleelaan ahlu naarku, fiiha, naarta dhexda ay isu halhaleelaan, isaga daba tagaan, jamiica, dhammaan xaalay yihiin, qaalat ukhraahum, ahlu naarka middoodii dambe, jamaacadoodii dambe, oo waqti ku dambaysa loolama jeeda, waxaa laga wadaa xagga mansilada iyo magaca iyo maamuuska ku dambayso oo taabiciinta ahaa, iska qayli jiray, aan waxba ogeynoo muqallidiinta ahaa, ayaa waxay tidhaahdaa Liuulaahum, liajli uulaahum, middoodii hore ama jamaacadoodii hore darteed waxay u tiraa. Liuulaahum waxay ku tiraahdaa, haddaad tidhaahdi inay la hadlaysaa ka dhiga, ma aha saa. Liuulaahum, liajli uulaahum ay waxay u tiraahdaa: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haa-ulaa'i kuwaan waa nimankii madaxda ahaa adduunyada ay ka dambay jireen, adalluunaa, waana baadiyeeyeen, fa si kale ugama aarsa karnee, fa aatihim sii cadaaban, cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan ee la laalaabay wey, mudacafa wey, cadaab la laalaabay sii, mina naari, naarta xaggeeda ka sii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, macnaa wuxuu yidhaahdaa, likullin mid walba oo minkum idinka idinka mida, kuwiinan taabiciintaa iyo wa minhum kuwaa oo matbuuciinta ah oo madaxda ah ka mida, dicfun cadaab la laalaabay oo mudaacafa ayaa u sugnaaday. Walaakin laa taclamuuna, laakiin ma ogidiin, maa likulli fariiqin, fariiq kasta dhibka haysta idinka ma dareensadin. Waxba tari mayso. Adduunyada la rabaa inaa caqliga Ilaahay ku siiyey xikmadda inaad ku shaqaysatid oo meesha dhibaatada laguu wado aad ka fakartid oo ka bayrtide. Aakhiro markii la tago cadaabka u jijibaar waxba tari mayso. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Ilaahay baa yimid inaa cadaabka shirka ku tihiin, naartii isla joogtaan, u badi iyo inta u yaree xabba idin tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ugu jawaabaya. Wa qaalat uulaahum, ahlu naarka middoodii hore waxay tidhi, liukhraahum, middoodii dambe waxay ku tiri, maanta waa isla hadlayaa, famaa kaana lakum, idinka idiima sugnaanin, calaynaa dusheenna, min fadlin, fadlun idinkuma sugnaanin, ee faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maladii kii sababkiisa u dhadhamiya, kuntum aad ahaateen, tagsibuuna inaad kasbataan. Suuma dhihin dadkii taabiciinta ahaa kama dacwoono, Rabbi ugama dacwoono, ma dhihin cadaabka Ilaahu u laalaab, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran ama kaiiran, saasay ilaahayihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi likullin dicfun, qolo walba waa u jijibaarayaa. Oo see ugu jijibaara? Waxaa weeye nimankan matbuuciinta ah oo madaxda ah oo dadka dhumiyey way qalloocnaayeenoo gaalay ahaayeenoo cadaabay ku muteen. Haddana fasaadka ay ummadda fasaad iyagaa qalloocnaa horta waa cadaab. Inay dad fasaadiyeen oo ummad habaabiyeen oo baadiyeen, idlaalkana waa cadaab kale. Marka waa dicfi waayo. Idinkeen sacabi jiray cadaabka isagana waa laydin jijibaarahayaa, sababtoo ah waad qalloocnaydeen, ma idnan toosnayn, cadaabaa ku mudateen. Taqliidka indhala'aanta ah oo iska daba gasheen ayaduna waa dulmi karo, cadaabaa ku mudateen. Likullin dicfun waa sidaa horta. Waxaa soo haray nimankii laga dacwooday, ayaguna waa hadlahayan. Waxay la hadlaayaan kuwii adduunyada daba joogi jiray ay la hadlaayaan. Waxay yidhaahdaan, waqaalat uulaahum, ahlu naarka middoodii hore, magaca iyo maamuuska iyo talada ku horraysaa laga waday, zamanka ma ahan, liukhraahum, middoodii dambe waxay ku tiri, macnaa waxay ku tiraahdaa, ku dhahdaa, famaa kaana lakum, idinkan oo taabiciinta ah, calaynaa korkeenna, min fadlin, fadlun idinkuma sugnaan, wax dheeraada, miise gaara oo idinka laydinka dabcinayo, la idingelahayo, annagana nala ku adkaynayo ma jirte eh, naartaanaa shirka ku nahaye. Hadda waxa weeye cabaadka joojiyay leeyihin. Faduuquu dhadhamiya, alcadaab, cadaabka dhadhamiya, haddii laga dhiga maquulkooda ku dar ama maahee. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa halkaa markay arrintoodu marayso, faduuquu dhadhamiya dhammaantiin, alcadaaba dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maladikii sababkiisa ku dhadhamiya, kuntum aad ahaateen, tagsibuuna inaad kasbataan. Labadii qolaba ama uulada maquulkeeda ka dhigo, faduuquu dhadhamiya, alcadaaba bimaa shay sababkii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaateen, taksibuuna inaad kasbataanoo waxa weeye gaala ahaydeen. Midda kale taqliid iyo indhala'aan ayaa nugu daba joogteen, waxaasoo dhan waa kasabkiinne, cadaabka maanta dhadhamiya wey. Waxba fadliyo dheeraad ah oo laydinka siinayo annaga ma jirto. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, oo wastakbaruu canhaa, aayadaheenna iska weynaysiiyey, laa tufataxu lahum, kuwaas looma furfurahayo, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda looma furfurahayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelahayaan, xataa yalija aljamaalu, ilaa rati uu ka galo, fii sammi alkhiyaadi, cirbidda, cirbadda duleelkeeda ilaa uu rati ka galo. Wakadalika, sidaasoo kalea, najzi lmujrimiina, dembiilayaasha u amaalmarinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa tahay, dadku waa laba qaybood. Qaybta koobaad waa mujrimiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka dadka mu'miniinta ah camalkooda saalixa samadu koraa, samadaa loo furaa, ilayhi yascadu lkalimu dayib. Ruuxda markuu qofka laga qaado samaday aadaayo, way kortaa, waa la dallacsiiyaa mu'minka ruuxdiisa. Albaabada samada waa u furan yahoo raxmadda iyo naxariista Ilaahay baa uga soo degta mu'miniinta. Amaa nimanka gaalada ah albaabada samada loo furi maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalkooduna camal saalix ahoo Ilaahay loo dallacsiinaya ma aha. Raxmad Ilaahay iyo ridihiisa u soo degayso samada uga soo degaysana ma jirto adduunya markii la joogo. Aakhira haddii la tagana janno geli maayaan, oo janno in la galaa waa mumkin, laakiin Ilaahay wuxuu ku xidha shay mustaxiil oo ah. Adduunyada markii la joogo xoolaha waxyaabaha halhays loo soo qaato waxaa ka mid a weyninka ratiya ka mid a. Rati oo maalan lagu soo qaato weynin ilaa uu ka galo cirbadda duleelkeedoo markii yaraanta laga hadlaayo miaal loo soo qaato dabadeedaas ilaa uu ka dhex dusayo ka gelaayo jannada geli maayaan. Marka waxaa weeye mumkin haddii mustaxiil lagu xiray, wixii mustaxiil lagu xiray fa huwa mustaxiil ay inay janno galaan iyadana mustaxiil ma bannaana wey. In aladiina kuwii kadabuu beeniye biaayaatina aayadaheenna oo wastakbaruu canhaa aayaadkeenna iska weynaysiiyey, laa tufataxu lahum kuwa abwaabu samaa'i samada albaabadeeda loo furi maayo. Inta ay nool yihiin samada albaabadeeda loo furfuri maayo, rido Ilaahay raxmad uga imaamayso. Acmaasha ay samaynayaanna hadda waxa weeye kor looma dallacsiinaayo. Ruuxdoodu hadday baxdana samada loo rafci maayo oo loo furi maaye, sijiin iyo haawiye hoos uunbaa loo tuurayaa. Walaa yadkhuluuna aljannata jannadana ma gelayaan xataa yalija aljamalu ilaa rati uu ka galo fii sami alkhiyaati cirbadda duleelkeeda ilaa rati uu ka galo. Suuragal miya? Waa mustaxiil suu maahan. Almucallaq bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Asagana janno inay galaan waa mustaxiila laga wada. Wakadalika sidaasoo kale, sidaan kuwaas kaadibiin mukadibiinta u amaalmarinay oo kale ayaa najzi lmujrimiina dembiilayaasha u amaalmarina. Dembiilayaal amaalkooda inaan janno urin waayo, camalkooda inuusan wax ka soo qaad yeelan waa amaalkooda wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday mujrimiinta min jahannama jahannamo xaggeeda mihaadun gogol firaash ayaa uga sugnaaday. Wa min fawqihim korkoodana waxaa uga sugnaaday qawaashin daboolyaal. Wakadalika sidaasoo kalea najzi daalimiina daalimiinta u amaalmarina, ugu amaalgudna. Markii naarta la tago, naartu ma ahan kulayl oo dhinac kaliya ka haya ma ahan, inta kale u fiyowdahay. Hoos waxa weeye naartii jahannamo oo firaash naara ayaa u goglan oo lagu seexinaya. Korna intaasoo dabool oo asagana waxa weeye min jahannama ah ayaa dusha ka saaran, cadaabaha lagu daboolaya, walciyaadu billah. Lahum waxaa u sugnaaday mujrimiinta min jahannama jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun firaash ama gogol. Hoos waa cadaabkii waa ka jiraa wey. Wa min fawqihim korkoodana waxaa uga sugnaaday ghawaashin, waa jamcu ghaashiyatin, ghaashiyadana waa waxaa weye alqidaa, dabool waay, daboolyaal ayaa kor uga sugnaaday oo naara wey. Wakadalika sidaas oo kale najzi daalimiin. Nimankaas waa daalimiin, daalimiinta amaalgudkooduna sidaas wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kor iyo hoosba naar in laga marsho ilaa adduunyadii amarka Ilaahay diideen. Qaybtii labaadna waa tanaa bini aadamka. Waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey iyo wax alla wixii la raba in la rumeeyo, wa camiluu saalixaati acmaal wan wanaagsan camal falay, laa nukallifu nafsan nafna kallifi mayno ilaa wuscahaa taagteeda, min jumla muctarida la yidhaah. Ulaa'ika kuwaas khabarkii waaye asxaabuuljannati jannada saaxiibadeedii, hum ayagu khaaliduuna waa kuwa waaraya fiiha jannada dhexdeeda ku waaraya. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Camal saalixa marka la leeyahana ma aha mushkilad iyo dhibaato la saarahay, waa qofka intii taagtiisa fiiri naxariista Ilaahay ka mid tahay. Adiga camal saalixa samee marka lagu leeyahay waa wixii aad awoodidoo karaankaaga ah. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafta taagteeda waxaan ahay aysan awoodin kuma kallifayno. Naartay saaxiibo la noqonaya. Kuwa hore meeshay jahanamo saaxiib u ahayn gogol u ahayd. Haddana haddii nicmada lagu yidhaahdo waa muddo kooban oo 4 beri dabadeedna waa lagaa qaadanaya, waa mushkilo iyo walwale. Hum fiiha khaaliduun, ilaa weligood kama baxayaa nicmada. Waladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyey wa camilu saalixaati acmaal wan wanaagsan camal falay, laa nukallifu nafsa nafna ma kallifayno ilaa wuscaha taagteeda mooye, wax kale kuma kullafayno. Acmaasha saalixada waa intay karaane. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati jannada saaxiibadeedu wey, hum kuwa mu'miniinta khaaliduuna kuwa waara wey fiiha jannada dhexdeeda ku waara.
Wanasacnaa, waxaan siibnay, maladii kii ayaan siibnay, fii suduurihim, ahlujannaha laabahooda ku sugnaa, oo min qillin, xiqdi ama uurku taalla ah. Wax alla wixii uurguna adduunyada isku hayeen waa laga nadiifinaya. Tajrii xaal ay socoto min taxtihim, min taxti qusuurihim, alanhaaru, webiyaal ay socdaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, macnaa way dhihi doonaan wey markay jannada arkaan: alxamdu lilaahi, xamdi ayaa lilaahi ilaahay u sugnaaday, alladii allihii hadaanaan hanuuniyey lihaadaa, camalkan saalixa oo sababkiisa ilaahay uu jannada nugu tafadulo, nugu fadilay. Walxaal ayaan waxa weeye uu ilaahayna hanuuniyey, maa kunna aanan ahaanin linahtadiya inaan hanuunayno lowla an hadaana allahu, ilahay inuuna hanuuniyey maahane. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu, bilxaqi, xaq ayay la timi. Walla waxay rusul noo sheegayaan xaq way, haddaan u jeednaa jannadii. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay, macnaa waa loo dhawaaqaa wey, yowmalqiyaama weli lama gaarin. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay ahlu jannaha, waxaa loogu dhawaaqo loo naadiyey, an tilkum, annahu sha'niye, tilkum taynaas ma u jeedaan jannada kor laga tusahayaa, aljannatu, jannadii waa laydin yaboohi jiray, uuridtumuuhaa, jannada xaal laydin dhexal siiyey wey, bimaa shay sababkiina laydinku dhexal siiyey, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, inaad camal fashaan adduunyada, camalkii saalixa ayaad ku hesheen. Ilaahay leeyahay mu'miniinta jannana way gelahayaan, wayna ku waarahayaan. Marka ahlunaar iyo ahlujanna farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah, ahlunaarka kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ayagaa lacnad iyo balaayo iyo cay isku ridahaya iyo habaar. Ama ahlu jannaha soo maahan, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Adduunyada waxa weeye dagaal kama dhammaaday oo qubqac, laba qof oo laba mu'minoo wax isku haystay ama wejiga iska dadbi jiro aan isku fiicnay hadday jiraan, waxaas ilaahay wuxuu leeyahay waa ka nadiifinaynaa, qalbi nadiifa iyo maxabo iyo hilow iyo jeclaan ayaa ka dhexaynaysa mu'miniinta. Saasa waa la kala tegay adduunya, aakhira markii la tago dadku way kala tageen. Wanasacnaa, waan siibnay, maladiikii ama maa shay, fii suduurihim, ahlujannaha laabahooda iyo quluubtooda ku dhex sugnaa, oo min qillin, xiqdi iyo uurku taallo ah. Wax alla wixii uurku taallo adduunya ay isku hayeen aakhirada lama tagahaya, waa xaasidnimo wey. Laakiin xaasidnimo waxaa la tegahaya ahlunaarkaa la tegahaya bis. Tajrii waxaa soconaysa, ama tajrii xaalay soconaysaan siibnay wixii calooshooda ku sugnaa, min taxtihim, hoostooda, waa min taxti qusuurihim iyo wa masaakinihim, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan: alxamdu, xamdi iyo mahadnaq ayaa lilaahi ilahay. Ilahay waa mahadsan yahay, alladii allihii hadaanaana hanuuniyey lihaada, camalkan saalixa. Adduunyadan waa tabarteenna maahayn, awooddeenna maahayn, caqligeenna ma ahayne, ilahay hidaayadiisa iyo tawfiiqdiisa ahay. Walxaalna nagu hanuuniyey camalkan saalixa, maa kunnaa aanan ahaanin linahtadiya inaan hanuunayno lowla an hadaana allaahu, ilahay inuuna hanuuniyey maa. Ilaahay hanuunkiisa iyo tawfiiqdiisa uunbaa khayrka lagu kala hormaraa. Qof waxa weeye qofna khayrkii iyo barwaaqadii iyo meeshii wanaaggii hanuunkiiyuu daba socdaa oo ilaahay waafajiyey. Dadna isagoo iyagoo isku mid ah oo laga yaabo inuu ka caafimaad badan yahay, ka faham badan yahay, ka caqli badan yahay, uunbaa khayrkaa la waafajinaya uu ninkaan helay. Marka alxamdu lilah, ilahay buu uga mahad celinaya. Laqad jaa'at, iyaga hadalkii wata ahlujannaha, jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rusushii uu soo diray oo adduunyada noo soo diray, bilxaqi, xaqay la yimaadeen, inay dadkii ilaahay ka dambeeyay janno leeyihiin way noo sheegi jireen, haddana u jeednaawo. Wanuuduu, waa loo naadiyaa, waxaa loo naadiyaa, an tilkum, tiinaas ma u jeedaan, aljannatu, jannadii wey, uuridtumuuhaa, xaal laydin dhaxal siiyey. Manaa waa laydin dhaxal siiyey, dhaxaloo ilaahay ka cabira, sababtoo ah qofka markuu dhinto wixii uu ka tagaa dhaxal ah. Waxaa laga wadaa camalkii aad samay jirteen waa dhammaaday, isaga waa go'ay, macnaa salaad iyo soom iyo sadaqa ma jirto. Laakiin hadduu dhammaadoo dhintay oo joogsaday, maxaa ka haray? Dhaxalaa ka haray, dhaxalkiina jannadaa wey. Waa kanaaye, bimaa, bisababi maa shay sababkii ayaa laydiin dhaxal siiyey, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, inaad camal fashaan, camalkii saalixa, iimaankii tawxiidka ugu weynaa ayaa jannada ku heshay, bifadlillaahi wa raxmatii wey. Tanuna waa tawfiiq iyo maamuus ilaahay uu maamuusahayo ma ahane, ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ayaa jannada lagu gala, camal laguma galo, laakiin amarkii aa qaadateen wey. Subxaana Allah, alxamdulilah.